Maxamed Cabdulaahi maalmihii Muqdisho uu joogay waxyaabihii uu qabta waxaa ka mid ahayd niman curyaamiin oo dhibaataysan yaa waxaa loogu sheekeeyey waxaa booska idinka qaadahayo, meeshaan idinka bixinayo. Cuqdad iyo colaad bay qaadeen, laakiin maysan arkin. Laakiin markii ay arkeen ka bacdi oo ayagii naftigooda uu biil u qoray oo nolosha ay ku sugnaayeen uu wax ka beddelay, waxay dareemeen, walaalayaal, in markaa asaga ah uu yahay axad ummadda Soomaaliyeed si cadaalad oo walaaltinimo ah ugu camalfalahayo.
Waa tahay daawadayaal, salaamullaahi calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idiin wadaa xoga aada u xasaasi ah, saad muuqaalka hordhaca kusoo arkayseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kale oo aan idiin soo wadaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaanayo, ma war xaqiiqa ahba? Waxaa kaloon doonayaa inaan muuqaalkan aad kaga bogataan haddii uu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yaa soo dhoweynayo, yaase ciidanka ugu badan uu ka helaya. Waxaa kaloo aan doonayaa cidda qabanqaabinayso imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo halka uu degayo in aan ummadda Soomaaliyeed caawa kaga farxiyo. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada bartan Arwaax Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan noo subscribe garee. Haddii aad horey noola joogteena, like-ta iyo share-ta ayaa inoo muhiima. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan xaqiiqada rasmiga ah ummadda Soomaaliyeed ka dabgeey. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma imaan doonaa magaalada Muqdisho? Haa, waxaana la rajaynayaa ayaamaha soo socda in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaan doono. Waxaana abaabulayo imaatinka madaxweynaha magaalada Muqdisho guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqi magaalada, Cumar Finish, oona aada looga yaqaano magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa uu odaygu soo dhoweyn doonaa madaxweynihiisii isaga oo xilka hayo laga fariisiiyey amaba laga doortay madaxweyne kale. Waxa uu duqu soo dhoweynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay aadka u jeceshahay oo ay marnaba ka xiise dhicin. Waxa uu soo dhoweynayaa xabiibulmalaayiinkii quluubta Soomaaliyeed, kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba ku dhex noolaa. Waxa uu aad wax aada loogu farxa aanu ku tilmaami karnaa muddo badan oo uu ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya, hadda oo kambeynkii uu soo dhowaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu imaan doono magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aan rabaa in aan idinla wadaago xogta rasmiga ah ee ka dambeyso Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaa xaqiiqowday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo socdo magaalada Muqdisho, isaga oo ka duulayo in Xasan Sheekh uu ignore gareeyey mucaaradkii, maalinba sida uu doono uu ka yeelanayo. Haddaba daawadayaal, saynu wada ogeen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo ku ballansanaa in ay kulan labaad yeeshaan ama kulan saddexaad ama kulan afraad, saa u taqaanaba, ay kulan yeeshaan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wixii laga kulmayey ayuu horay ugu dhaqaaqay. Waxa uu u caddeeyey ummadda Soomaaliyeed iyo mucaaradkaba in uusan midnaba dabada ka dadanaynin amaba uusan ka xishoonayn. Sidaas si liajligeed, xoga aynu magaalada Muqdisho ka helayo iyo ilo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa xanta waxa ay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu saddex mucaarad oo keliya yaqaano, raggan magaalada Muqdisho joogana uu iskaga maaweelinayo, aakhirna uu u keensan doono qodobo uu ku layn doono. Haddii aad xasuusta dib u yara celisaan xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaynu xasuusanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la weeraray gurigiisa, isaga oo qoorta loo geliyey eed ahayd in lacag Imaaraadka laga keenay oo dalka mamnuuc ka ahayd, laguna fulin rabay qalqal amni, in gurigiisu ay ku xareysan tahay, hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyana ay soo sheegtay. Haddaba waxa aad marka maanta fiirin kartaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u koobiyeeyaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intaynu ognahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar idinla tusaaleeyo meelaha rasmiga ah ee pointiyada ah ee caddeynta u noqon doono damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo maanta in uu mucaaradka ku sameeyo iyo gobollada iyo dadka uu ka xishoonayo. Haddaba waa tahay daawadayaal, waxaynu hadda fiirinaynaa maxaa ku soo beegay xilligan in siyaasiyiinta mucaaradka ku ah amaba ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud in uu si toosa u ignore gareeyo, isaga oo doonayo in uu si hal haleel ah u laayo, isaga oo danuub aysan lahayn korka ka saari doono. Waxaad arkayseen muuqaalo Genaraal Odowaa oo sheegayo cid allaali iyo ciddii qaa'inul wadannimo lagu arko in la toogan doono. Haddaba taliyuhu waxa uu ka shaqeeyaa amniga.
Iyo in uu burcadda bursado amaba kuwa argagixisada ah ee loo idmay in uu laayo. Haddaba maxaa ku keeni karo in uu isagu go'aan gaaro ama xukuumad ahaan ama maxkamad ahaan uu u hadlo, isaga oo xukun ku ridayo cid kastaaye oo khiyaano qaran lagu helay inuu diri doono? Haddaba daawadayaal, taasi marka waxaad haddana fahmi kartaan shalay markii la bedelayay Mahad Salaad, waxaa loo bedelay xaalado kale oo markaasi dalka ka taagnaa, waxaana lagu bedelay taliya Sanbaloolshe oo markaasi loo arkayey in uu beelaha Xawaadle culeyska ay saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac uga rogi karo, maadaama uu siiyey taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaana la soo celiyey isla markiiba Mahad Salaad oo aanan wax badan ka maqnayn xilka. Sababta Mahad Salaad loo soo bedelay waxa ay tahay oo xaqiiqada ah in loo adeegsado midowda musharaxiinta mucaaradka kuwooda tabarta yar ama beelahooduba aysan joogin magaalada Muqdisho. Haddaba haddii hal hal loo dilo amaba saddex ama afar laga dilo, waxaan hubaa in ay midowda mucaaradku ka qixi doonaan magaalada Muqdisho, ay ka hadli doonaan dalka dibaddiisa. Haddaba si aysan taasi u dhicin, waa in mucaaradku ay xoogeystaan, oy meel iskugu aruuraan, oyna dhabarka ka galaan qofka la isdhihi karo maanta awood ayuu leeyahay. Haddaba saynu ognahay, xasaanad ayuu leeyahay Shariif Sheekh Axmed, balse madaxweyne kumeel gaar ah ayuu ahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne rasmi ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo maray, haystana quluubta shacabka Soomaaliyeed, ayaa hadda magaalada Muqdisho kusoo wajaha. Waxaa ka hari doono utuntii mucaaradka ay qabeen ee ahayd waa la idin layn doonaa, iyaga oo mirinaayo si toosa u wada degi doono oonan xaafadaasi fooda lasoo gelin doono. Haddaba mucaaradka labaad ee uu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegaa Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha haatan xasaanada leh ee Puntland joogo ee loo yaqaano Saciid Cabdulaahi Deni iyo Saciid Inyow. Haddaba markaa taasi aad fiiriso, waxaa la is oran karaa waa mucaaradka labaad ee ugu awooda badan dowladda federaalka Soomaaliya ay wajahaysa sanadkan. Haddaba aan idiin fasiro amaba aan idiin tusaaleeyo, Saciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka degay ma uusan imaanin magaalada Muqdisho, umana uusan imaanin dan dalkan iyo qarankan looga hadlayo, isaga oo arrimo badan u tusaaleeyay. Haddaba hadalkii ugu dambeeyey ee Saciid Cabdulaahi Deni aynu ka helayna ee xogo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay sheegayaan mar wan wan ay ugu tageen midowda mucaaradka in uu soo faray, uu yiri: "Haddii aan imaanayo magaalada Muqdisho, waxaan ku imaanayaa sharci iyo dastuur noo dhisnaa aynu isku wada ogeyn in dib loogu noqdo." Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday in 14 noqdar, Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday 14 qodob awgeed in uusan u burburin karin dastuurka uu hadda asagu doonayo inuu mar labaadi isku soo sharaxo, ayaa ka diiday arrinkaasi. Haddaba daawadayaal, mucaaradka saddexaad ee uu wajahaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isaguna ay mar isku dayeen midowda mucaaradka inay dhexdhexaadin ka suubiyaan asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda, walow maaragtay markii lala hadlay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u sheegay midowda mucaaradka, uu ku yiri: "Anigu waxaan doonayaa saddex qodob oo waaweyn in laga soo saxiixo Xasan Sheekh Maxamuud si aynu markaasi magaalada Muqdisho u imaan." Waxa uu ka codsaday qodobka koowaad oo ahaa Qaramada Midoobay iyo ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan amnigaygu iyaga ha damaanad qaadaan. Anigu ma aamini karo Xasan iyo Mahad Kawaan leh oo sidoodaba u shaqeeya khawaarijta. Waxaa kaloo uu kusoo daray qodobka labaad oo ahaa haddii uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inaan ugu tago magaalada Muqdisho, waa in uu ka noqdaa warqad beenaadkii ee waarantiga ahayd ay jareen mujrimiinta maxkamadaha macnadarrada ah ku haya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay haddii uu doonayo in magaalada Muqdisho uu tago Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa in si toosa dastuurka Soomaaliya loogu noqda. Saddexdaasi qodob oo uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo hordhigay Xasan Sheekh waa ay u cuntami weysay, balse waxaa hadda la doonayaa in si toosa loogu karbaasho imaatinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi haysan doono amaba heli doono quluubta mucaaradka iyo shacabkaba, bartaasina ka degi doono deegaan aada u weyn, laguna soo dhoweyn doono siyaasiyiinta mucaaradka ka ah amaba ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aynu ognahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama hadlo wax walbo. Waxa uu doonayaa, waxa uu qabanayana inay yihiin waxaan qaranka dhibaataynaynin, balse waxa ay mucaaradku isaga ugu ordayaan ayaa waxa ay tahay inaan dhabarkiisa lagala bixi karin, sida aynu ognahay Fahad Yaasiin waqtigii uu la qaatay iyo sidii uu u badbaadiyaba.
Haddaba waa tahay, daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay imaatinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaan idinkaga tegay amaan.